Hello friends, welcome back. Maanta halkan wax kasoo wada doonaa seasonkii noo socda, magaciisuna ahaa Never Ending Summer. Seasonkana waxaa jirta laba xalqood uga soo sameeyay. Haddaad soo daawana, fadlan channelka dib ugu laabo oo soo daawo. Xalqadan insha Allah waxay noqon doontaa xalqadan saddexaad. Haddaba xalqadan saddexaad intaan ugu degelin, isku channelka subscribe na ku saarin, sidoo kaltan videogan like-tiisa ka hormari. Xalqadan saddexaadna waxay ka bilaabanaysaa meesha ku dhamaata xalqadan labaad. Lucyna gadaasheeda qof ayaa ka hadlaya, wuxuuna ku leeyahay: "Lucy, muddo dheer kadib labadan dib ayaan u kulannay, isma lahayn labadiin waa wada kulmaysiin." Lucy gadaasheedana waxaa arkana inuu taagan yahay saaxiibkiina Lee. Musalsalkan markaa dib ayaa loo celinaa, waxaan tegaynaa 2016-kii. Waxayna ahayd maalmihii isaga uu qorsheynaya Lee inuu baxo. Waxa ogeyn habeen isaga inuu raadiyay, laakiin labadooda is arki waayeen. Habeenkaas maalinta ku xigta wuxuu tegay saaxiibkiisa Fang, wuxuuna ku yidhahday: "Mootadeeda aan jecla adiga ayaan kugu wareejinaya, laakiin taas beddelkeeda hal garba ayaan kaaga baahnaa aniga. Lucy waa inaa la hadashaa, sidoo kaletana aa ku wareejisa aniga malaayaasheeda." Fang midaas tuu leeyahay, wuxuuna leeyahay: "Laakiin Lucy aniga ayada saasna iskuma wanaagsan sooma, yani saasna iskuma garanayno." Lee wuxuu leeyahay: "Dhibaato ma lahan, saaxiibadeeda ayaa ku garanayso, saaxiibadeeda la hadal, kadib waxaa laga yaabaa wax walba ayadana u sheegto. Gabadhaastani ma garanaysaa dhin, maxaa yeele waa gaabgalaasateena, ugu yaraan 50 goor ka badan ayay magacaada ku dhawaaqda sanadkii lasoo dhaafay xilligii report kaa gudbinaysa." Fangana midaasta ayuu samaynaya, saaxiibada Lucy ayuuna fariin u dhiibaya. Lucy markii loo sheegay waxay ogaanaysaa inay tahay fursad midaasta xitaa jaakadiisa ugu celin karto. Maalinta xigta Fanga ayaa soo wacay, wuxuuna weydiinaya meesha isaga uu joogo. Lee wuxuu ku leeyahay: "Guriga hooyada ayaan jooga aniga." Fanga laakiin isaga wax walba inuu ku dhilay ayuu u sheegaya, wuxuuna ku leeyahay: "Lucy dhankaada ayay usoo socotaa, saaxiibadeeda ayaa ii soo sheegtay, maxaa yeele ayada waxay u qaadatay inaad labadiina doonaysaa inaad wada kulantaan." Fangana wuxuu leeyahay: "Xilligaa inay kugu soo dhowdahay ayaa laga yaabaa." Leena hal mar Lucy ayaa ka kor imaanayso. Lee wuxuu ku leeyahay: "Gudaha usoo dhaaf." Lucy waxay usoo bixinaysaa jaakadkiisii, waxayna ku leedahay: "Markaasta way kaa qoyday, laakiin aniga ayaa kuusoo qalajiyay. Mideeda kale tani waxaa la ii sheegay malaayaasha inaad doonaysa aniga inay ugu wareejiso. Ha ilmaamin, labada malaa anaga ay naga dhexeeyaan. Waadna ogsoontaa umaleyna aniga inaan qaado gurigeyga ma geen karo, waxaa gurigeyga saaid ayuu u yaryahay." Lee cabaar ayaa musnaana, intaas kadib ula hadlaya, wuxuuna ku leeyahay: "Weligaa ma aragtan qof malaay la safraya? Aniga diyaaradan raacaya, sida malaayaasha inta u qaadi karaya kula tahay in adiga?" Intaas kadib labadooda wada hadlaya, Fanga ayaa kasoo duldhacaya, isagana waxay keenay uu ka shalayna, maxaa yeelay Lee iyo Lucy waxay leeyihiin malaayga inta waa inaad ka taxdirta adiga, ayagoon hal mar xitaa weydiinin inuu isaga ku qanacsan in kale. Maalmo kadibna waxaa la gaaraa xilliga imtixaanka loo gelin lahaa kuleejka ama jaamacadda qaadan lahayd ardayda. Lucina ayeeyadeeda ayaa waday si jaamacad maanta ay ugaga soo qorta ayada. Banaanka marka usoo baxana, ayeeyada waxay arkaysaa maamadaas oo dhar ku dhegan qabto, ayadan inay ka jabta ay bilaabaysa, laakiin Lucy ay ka celinayso. Isla maalintaas dhan kaleetana waxaa arkaynaa Lee maantana waxay ku adreed maalintuu bixi lahaa isaga. Wuxuu ka tegaya guriga hooyadiisa ay kula noolaan jirta isaga. Safarkiisana cid uu sheegay malaa, xitaa aabihiisa, maxaa haddii uu sheegay wuxuu ogaa isaga inuu celinayo. Laakiin nasiib daro qorshihiisu burburaya markii loo sheegay aabihiisa wiilkiis Lee isaga si dhuumasha inuu waddanka uga baxayo. Aabihiisana waa ogaa meesha kaliya uu daciif ka yahay, wuxuuna ku leeyahay: "Suuq waxaa gelisaa, aniga guriga hooyadiisna iibin rabo." Leyn inta aan ka garanayo guriga hooyadiisa aad uu jecel yahay, waa uu soo laaban doonaa, uma baxayo. Ugu dambeyn Lucy waxay soo gaaraysaa leenka qaybta ay doonaysa. Ayeeyadeedana waxay ku leedahay: "Kaarka ayaan soo qaadanaa, meesha igu sii sug." Laakiin nasiib daro Lucy ayada markay soo aado meesha ay kaarka soo qaadan lahayd, hal mar ayeeyadeeda wadnaha ayaa loogaga soo boodaya. Lucyna ayada waxay iska hilmaamaysaa kaarka ay soo qaadan rabtay, dib ayay noo soo laabanaysaa. Ayeeyadeeda ayaa isbitaalka ula cararaysaa, sidoo kaletana farxaddeeda muruga ayay isku bedelaysaa. Maantana waxay ahayd maalintii ugu wanaagsanayd fursadda ay haystay, laakiin fursaddeedu way ka burburtay. Dhan kaletana Lee ayaa arkina isagana elboorka ayaa jooga, laakiin hal mar fariin ayaa usoo dhacday. Waa uu fiirinaya, wuxuuna ogaanaya guriga hooyadiisa in la gadi rabo. Midaastan isaga way ka xanaajinaysaa, safarkiisa dhan ayuu kansalaya, dib ayuu usoo laabanaya. Dhan kaletana Lucy daa usoo laabanaysa ayadoo murugaysa, hal mar dhakhtarka ayaa usoo baxaya. Wuxuu ku leeyahay: "Gabadheeda, hadda xaaladda ayeeyadaada saaid ay ugaga sii daraysaa, wadnaheedan run ahaantii isaga awood ma lahan, daawooyinka ay u baahantana lacagtooda saaid ay u badan yihiin." Lucy midaasta waxay ku kalifaysaa ayada riyadeeda waxbarasho dhan inay iska hilmaanto, waxayna u istaagaysaa sidii ayadeeda ayada garab ay ku siin lahayd, sidoo kaletana daawooyinka ugu gadi lahayd. Habeenna ayadoo xanuunkaas dareemaysa kor ayay tegaysaa dabaqooda, waxayna gubaysaa wax walba oo ayada waxbarashadeeda ku saabsanaa si aysan uga mashquulin ayadeeda inay garab istaagto. Dhan kaletana Lee guriga hooyadiisa ayaa kusoo laabtay, laakiin dhabaaq ayuu maqlaya subaxdii. Banaanka ayuu usoo baxay, wuxuuna arkaya sawirada hooyadiisa ee sawirta mid ka mid ah inay qaadayaan shaqaalaha aabihiisa. Isaga intaasta uu ka diidaya, laakiin marka dambe wax loo sheegaya in sawirka aabihiisa uu dhigi rabo meel xifdisan. Lucy ayaa arkayna noloshada dhan way isbedeshay. Maalinkii delivery ay ahayd, habeenkiina ayadeeda ayay ka taxdiri jirtay isbitaalka. Lee dhan kaletan isaga wuxuu arkaya arday dabaaldegayso, waxayna ahayn ardaydii isaga uu ka haray imtixaankooda inuu la galo, kuwaasoo ay qaadanaysay jaamacad. Xogaana haba yaraatee gudihiisa waxaa ku jireen wax yar oo shalaya. Xanuunkaas tan keligiis ma dareemin, sidoo kaletana Lucy waa ay dareemaysay, maxay labadooda xaaladda iskaga mid ay ahaayeen. Dhan kaletana Lee isaga Fanga ayuu shaqo la bilaabay, sidoo kaletana goobtaasi kaabgalaasadooda ay ka bilaabaysa shaqo, wuxuuna ogaanaya kaabgalaasadooda inuu abti u yahay ninka madaxda u ah ayaga. Intay isla sheekaysanayana hal mar qof ayaa gudaha soo galaya, goobtii oo dhanna buuq ayuu ku furaya. Wuxuuna ahaa wiil magaciisana yidhahda Wan Huwe, waana Lii cadowga ugu weyn isaga uu leeyahay. Mar walbana labadooda waxay ku xifaaltamaan dhankaastii mootada. Wan Huweyna isaga jaanis mar walba uu ku helay saaxiibkiina Lii ma dhaafo. Maantana meesha inta wuxuu imaaday isaga inuu foodeeyo, wuxuuna ku leeyahay: "Aabahada waxaa maqlaya aabahayga isaga inuu raadinayo, ugu yaraana si ganacsiga ay u wadaagaan. Hana sugi waa ma dheero maalinta aniga ay imaan doonto, sidoo kaletana jilbahadina ku fadhiista aniga iga codsan doonta ganacsiga waxyaaba ku saabsan." Labadooda intaas kadib way isdagaali rabeen, laakiin Fanga ayaa kala celinayo Lii, laakiin isaga sanina ku daaya muuse doonayn Wanga Huwe. Wan Huwe wuxuu leeyahay: "Ayamaa dhan ayaan ku raadinaya adiga, tartankii ugu dambeeyay aniga waa iga rayso, laakiin tartanka inaan kaa raaya ayaan rabaa. Haddaba diyaar ma tahayna wiil ii sheeg inaan labadan tartarno? Haddii lacalaha iga raysidna aniga waxaan burburinaya mootadeeda oo idil. Haddii lacalaha kaa raayaan jilbaha ayaa dhulka dhigana, waxaana ii qira inaan kaa raayay." Isbuuc kadibna labadooda oo tartamaya ayaa arkaynaa. Tartankaastan waxaa dhexdhexaadiye ka ahaa ninka iska lahaa Lii iyo Fan meesha ay ka shaqaynayeen. Qof walba laakiin tartanka tuusa bilaaban uu la yaabaa Wang Huwe isaga mootadiisa waxay leed waxyaabo speed ku daraayo, halka Liina isaga iska wata mooto caadi ah. Intaas kadibna hal mar tartanka ayaa bilaabanaya, labadooda.
Labadoodna saaid ay iskugu dhawaayeen, laakiin Wongo Huwe isaga maadaama isticmaalaya speed, xoogaa Lee waa uu ka hormaraya. Laakiin Fang goobta ka shaqeynaya ninka iska lahaa oo sidoo kartan lahaa khibrad wuxuu ku leeyahay waxbaa ka cabsan Lee, isaga khibrad weyn ayuu leeyahay. Arrinkana hadda speed kuma xiranayo, wuxuu ku xiran qaabka loo leexanayo. Labadoodana qofkii khibrad badan ayaa guuleysan doona. Ugu dambeyn midaasta ayaa arkaynaa mar walba oo Lee isagu usoo dhawaada, Fango Huwe waddada ayuu ku xiraayay, laakiin Fango Huwe isaga mar ayuu nafsadiisa cabsanaya, laakiin Lee isagu soo leexanaya, taasoona sababaysa Lee markale inuu ka raayo Wango Huwe. Arrinkaastan dhammaan waxaa ku farxaya dadyooga daawanaya ciyaarta. Waxaa kadibna goobta waxaa soo gaaraya Wango Huwe. Lee waa u tagaa, mootadiisa ayuuna ka haraantinaya. Intaas kadibna isaga ayuu dhawaanaya, wuxuuna ku leeyahay buluskan qabso sida nin raga camalna, markaa inta mootadaada burburi oo ballan ka soo bax, maxaa yeelay sharadkan ayay ka mid ahayd. Laakiin Wango Huwe isaga waa uu qaraanaya, wuxuuna leeyahay aniga maad guulaysan. Intaas keliya kuma ekaanaya, isaga ayaa sii dhaaranaya, wuxuuna ku leeyahay waa kula dheeligareen doonaa aniga. Isla maalintaasta galabkeeda ayaa arkaynaa Lucina ayada dib ay usoo laabanaysay, laakiin waxaa ka hor imaanaya Don iyo sidoo kaletan asxaabtiisa oo haddana lacag weydiisanayaan. Shilimaadka kugu lahaa maaragtay gacantiisa saarisi ismaalba waxaa rabtaa gacanta saan oo kaleeta inaa ku hoos dhigta aniga maanta aniga aadmaba kala bixinow. Laakiin mar taleefon ayaa usoo dhacay, wuxuuna ahaa Wonga Hawe, yacni yarkuu ka guuleysanaya Lee. Isna wuxuu ku leeyahay meeshaa Lee ku aragtiin adinka waa inaa garaacdaan, xitaa haddaa ka fogsan weysaan dila. Isagana wuu ka mashquulaya, Lucy meesha ugaga tegaya. Galabkaas habeenkeedana Lee ayay weerarayaan ayaga, laakiin Lucy oo soo daba socotay gaangestarada ayaa kor ka arkayso, waxayna ogaanaysaa isaga saaid inay ugaga badan yihiin. Intay fiirinaysaan hal mar Lee wax lagu soo qaadaya uu baahilowlo, isagana kamuusa yaraysanin, saaid ay u dagaalamaya, laakiin iska cadeed maadaama isagan laga badan yahay waa la garaacaya. Si walba way u dadaalaya, laakiin marka dambe waxaa ka hormaanaya Don, isagana madaxa ay ul kala jebinaya. Lucin markay aragto ayadu way sii taagnaan weynaysa, meesha iskaga carare. Saaxiibadeeda kaabgalaasada u ahaan jirta ay ka qaadanaysaa mootadeeda, ayadoona full speed ku socota waxay imaanaysaa goobta lagu garaacaya Lee. Intaas kadibna qaybta dambe mootada ay ku qaadanaysaa, meesha ayna kala tegaysaa. Don iyo tiimkiis way soo dabageli rabeen, laakiin boolis ay arkayaan, meesha iskaga cararayaan. Dhan kale tan Lucy Lee ayay ka dhayaysaa dhaawac soo gaar isaga. Intaas kadib way wadaysaa, waxayna geenaysaa maqaayadda baastada ka siin jirtay. Su'aalahay weydiinaysaa, waxayna ku leedahay raggaas ayaga maxay kaa doonayeen? Lee midaasta wuu jawaabaya, su'aalayayna weydiinaya ayada. Markii ugu horreysay waxaa doonaysa sidoo kaletana ay ugu qancisay inaan noqotay adiga maclimadeeda Ingiriiska. Waqtigu uu socda labadeena saaxiiba ayaa noqonay, muddo kadibna aniga dhan ayaa jartay. Hadda markii kaleeta meelaa ka imaata maaqa, nolosheeda ayaa kusoo laabatay. Haddaba maxaad damacsantay gabar, ii sheeg. Lucy midaasta jawaab maysa u hayn, meesha ay iskaga tegi rabtaa ayada, laakiin gacanta ayuu ka qabanayaa. Lucy labadeena hadda ka hor waa kala dheeraane, waqtigan dib ayuu noo kulmiyey labadeena. Tan waxa caadiya maaha ee laga yaaba wax inay noo qoran yihiin labadeena, sababtaasna ay tahay sababta labadeen mar walba iskugu soo dhawaanayno. Habeenkaasta maalinta ku xigta ayaa arkeen Alin isaga wuxuu u sheegaa arrinkii saaxiibkiisa Fang. Intay wada hadlayeen hal mar Lucy magaceeda waxaa maqlaayo milkiilaha goobta, wuxuuna leeyahay gabadhaasta waa aqaanaa, gabadheeda ay saaxiibo yihiin, dhowr jeer ayay noogu imaatay goobtan, laakiin dhibaato ay haysta ayaamihii dambe. Maalinta ayada ay doonaysa jaamacadda inay gasho, dhibaato ayaa si lama filaan usoo wajahda ayada. Ayeeyadeeda ayaa wadnaha loogaga soo booday, sidoo kartan isbitaal ay kula jirtaa hadda. Habeenii maalin way shaqaysaa, sidoo kartan riyadeeda gees ayaa iska dhigtay. Liin markaasta ayuu fahmaya inay wax qaldan yihiin, dabagal ayuu ku sameynaya, wuxuuna ku arkaya ayadoo isbitaalka la joogta ayeeyadeeda. Ugu dambeyna waa u caddaanaya wax walbo isaga loo sheegaya inay run yihiin. Intaas kadibna isbitaalka ayuu ku laabanaya, lacagta isaga si gaara ugu shaqaystay ayuu Lucy ka bixinaya qayb ka mid a deyntii lagu lahaa, laakiin Lucy dib ayay ugu soo laabanaysaa, sidoo kartan way istaajinaysaa. Waxay ku leedahay tan waa familkayga, aniga ayaan u samaynayo, saaxiibkayga ayaa tahay adiga, cabitaan iyo waxyaabo saas waa ii gadi kartaa, laakiin lacagtan weyn inaa ka bixisa aniga kuma ogolaana marnaba familkayga. Lee isaga markaas tahay wax walba fahmaya. Lucy mar walba ayada lacag ayay dooni jirtay, sidoo kartan inay shaqaysa ayay dooni jirtay. Sababta xitaa waxa uu fahmaya isaga lacagta uga qaadanaysa, sidoo kartan Ingiriiska u baraysay nafsadeeda maaha, lacagtaas ayada inay la doonaysa ee mar walba ayada waxay doonaysa ayadeeda inay ku daaweyso, sidoo kartan nolol qurux badan ee siisa ayadeeda. Maantana ayadeeda xaaladda ay ku sugan tahay isaga saaid ugaga naxaya, lacagtan inuu ka ceshto uu diidaya. Isaga wuxuu soo ogaanayaa Lucy ayada shaqa inay ka heshay goobta hadda kahor labadooda gameka ay ku dheeli jireen oo la weyneeyey. Isagana maalintaasta wixii ka dambeeyey goobtaasta ayuu imaan jiray, sidoo kartan game ayuu dheeli jiray. Maalina gameka baktiya nasiibka ayuu isaga dheelaya, sidoo kartan wuxuu helayaa bombale. Bombalaastan wuxuu watay katiinad. Bombale ayuu tusinaya, wuxuuna leeyahay Lucy bombalahan sidaadoo kale ayuu qurux badan yahay. Lucy ugu qoslaysaa, waxayna leedahay bombalaha ani isaga iskuma ekin, laakiin bombalaha katiinada la socota saaid ayaa uga hela aniga. Intaas kadib CC cameradiisa Lia ayaa mist usoo dirayso, wuxuuna arkayaa qof sii galaya guriga hooyadiisa, wuxuuna dareemayaa eedadiisa inay tahay, sidoo kartana isqarinayso, wejigiisana isbedelaya, wuxuuna leeyahay macsalaam. Lucy waxay ku leedahay wax garab la yiraahdo ma u baahantaan adiga. Lia cabaar ayuu aamusnaanaya, wuxuuna ku leeyahay soo baxay, soo raaca. Intaas kadibna kamid ahaa waxayna tegayaan Lia hooyadiisa geeriyootay gurigeedii. Kor ayayna ka fiirinaya, waxayna arkayaan eedadiisa oo gudaha sii galayso, yacni Lucy hooyadeeda. Ayadan niman ay wado kuwaasto ay tusin rabta guriga iyo siduu u yaalo, sina ayaga uga helaan, sidoo kartana ay u iibsadaan. Lee Lucy wuxuu ku leeyahay qorshe keen si dadka inta aniga meesha inta ugaga cayrino. Lucyna qorshe ayay keenaysaa, waxayna fiirinayaan inta qof ay ka kooban yihiin. Waxay ogaanayaan laba qof kaliya inay yihiin, nin dalaala iyo sidoo kartana ninkii guriga iibsan lahaa. Gudaha guriga haddii aa fiirino waxaa arkaynaa sawiro fara badan kuwaasoo ay sawirtay Lee hooyadiisa geeriyootay. Lucyna ayada markay aragtay sawirada saaid ay uga helaysaa. Dhan kaletana ninka dalaalkii sidoo kaletana hooyada Lucy ninkii ay sii tusaayeen guriga siduu yahay. Ninkiina xoogaa oo yara xabsanaya qofkii gurigan lahaa inuu geeriyoodo markuu ogaado. Lucy iyo sidoo kaletana Lee labadooda meeshaas ay qorshe ka keenayaan. Hal mar nalkii guriga dhan ayay deminayaan. Intaas keliyana kuma ekaanayso, Lucy ayada gudaha waxay u gelaysaa qaybta biyaana, sidoo kaletana waxay bilaabaysaa biyaana inay garaacdo. Ninkii guriga iibsan rabin isaga biyaano biyaana iyo sheekada inta markuu maqlo uu yaabaya, wuxuuna leeyahay guriga qof mana la joogna ii sheeg. Ninka dalaalkan wuxuu leeyahay may may, qof ma joogo. Isaga keligiis ma yaabanan, sidoo kaletana hooyada Lucy xitaa waa yaabaneed. Lucyna waxay u garaacaysaa biyaanada horarka, midaaston kasii dhigaysa ninka inuu saaid usii Isaga lima qatala isaan iga wareeg, iga wareeg. Laakiin banaanka markuu usoo baxo haddana wuxuu arkayaa derbiga uu dhig ku yaalo. Bees taas le u dhineed. Ninkan wuxuu fiirinaya ninka dalaalka, labadoodana hal mar meesha ay ka jabsanayaan. Waxayna uga tegayaan Lucy hooyadeeda. Lee iyo Lucyna qorshahooda ugu dambeyn labadooda u hagaagay. Lucy waxay soo galaysaa qolka Lee isaga uu degnaa, waxayna arkaysaa sawiro qurux badan oo isaga uu sameeyey. Leena wuxuu ku leeyahay, hooyadeeda anigoo yar ayay geeriyootay, laakiin waxay ahayd mid saaid ii jecel, waana sababta aniga ilaa hadda maanta sawirada u jeclahay. Intaas kadib su'aal ay weydiinaya, wuxuuna leeyahay, biyaanada adi intee ka yeerinaysana? Lucy waxay leedahay, waa garaaca, anigaa garaacaya. Lee wuxuu malaynaya ayada moobeelkeeda inuu ka daarto, wuuna ku qaylinaya. Wuxuuna ku leeyahay, biyaanadaas waxaa ugu dambaysa faraha hooyadeeda. Ii sheeg gabar, yaa awood kuu siina aday inaad taabato biyaanada hooyadeeda? Hadallada kula hadlaayeen saaid ay u kulkulaayeen, Lucyna way ka cabsanaysaa. Intaas kadibna ayadoo aamusanaya goobta iskaga soo tegaya. Lucy guriga Lee markaa ayada saas uga soo baxda, banaanka waxaa ku sugaysa hooyadeeda. Ayadana goobtaas kulma hadlaysa, sidoo kaletana waxay geenaysaa meel baara. Waxay ku leedahay, waxaan u malaynaya adiga inaa weynaato hadda, ugu yaraana aad taqaanid adiga sida balamaha loo oofiyo. Aawo ballanta iga qaaday? Soo kuma dhihina Lee marna waa kasoo dhawaanin? Lucy waxay ku leedahay, wax walba aniga sisa aniga kaagama hawaya abaal. Waxaa hooyadeeda ayaa tahay, sidoo kaletana xaq ayaa u leeyahay. Tan Lee ayaa kuu saartay, waxba ka cabsan, labadan waxba nagama dhexeeyo. Intaas kadib hooyadeeda waxay ku leedahay, waxaa maqla adiga imtixaankii inuu kaa baaqday jaamacadda ku geli lahayd. Isagana sidaas lamid ayaa ku dhahday imtixaanka uu ka baaqday. Labadiina si gaar haddaan idiin fiiriin, maaragtay meelaha qaar oo iskaga egtihiin, waxaa tihiin laba gool dareystayaal ah. Lucy waxay ku leedahay, abeega wuxuu ku jira qolada caamiska, lacagtiisa ayaan u baahana aniga, warqadaha isii. Marka hooyadeedana gabadheeda ayaa ku camrinaysaa. Waxay ku leedahay, aabbaha doqon ayu ahaa isaga, gabadhu dhalintuu iska dhaaf, maaragta lacagta caamiska anigoo igu seexa ka waran. Intaas kadibna xoogaa kaash ayay usoo bixinaysaa ayada. Lucy ayada markii qaadan rabtan way joojinaysaa, waxayna ku leedahay, hal shardi ayaa ku xiran. Lacagta maadaama hadda u baahanta aniga waa ku siinayaa, laakiin beddelkeeda WeChatka waa inaa ka saartaa block Lee. Waqti dheerna kuuma qaban, ani waxaan rabaa horteeda inaa ku saarta blockga. Lucy mobilkeeda ayay fiirinaysaa, xoogaana ka fikiraysaa, laakiin lacagta maadaama ay u baahneed ugu dambeyn midaasta ayay samaynaysaa. Lee ayayna block saaree. Dhan kaletana Lee maadaama isaga ku xanaaqay saaxiibadiina Lucy, waxa uu doonaya inuu raaligeliyo, laakiin wuu la yaabaa ayada block inay saartay. Wuxuuna isweydiinaya maadaama uu xanaaqsanaa wuxuu ku dhahay miyay block ku saartay. Intaas kadib guriga weyn ee familkiisa leeyihin ayuu aadayaa. Nasiibnaa gurigaastan waxaa ku baranaynaa awowiis, midkaas si aad u jecelna Lee. Leena awowiis ayaa wax walbuu sheegay, wuxuuna leeyahay guriga hooyadeed in lagada ayaa la doonayaa. Awowiisna midaasta way ka xanaajinaysaa. Wuxuu ku leeyahay, marnaba aniga ma ogolaanaya Lee wax ku saabsan in la iibiyo hooyadiisa shay ee leedahay, gurigaasta kama baxay, sidoo kartana guriga naftarkiisa lama iibinayo. Leena go'aankaasta awowaha u gaar saaid ay uga helaya. Inkastoo go'aankaasta aabihiisii sidoo kartana eedadiisa uu ka xanaajiyey. Awowaha markuu baxo aabbaha si gaar ula hadlaya. Goordhow aniga waxaan doonayaa casuumaad inaan sameeyo, waana casuumaad weyn, sidoo kartana kambaniyo far badan ay kasoo qaybgalayaan. Waxaan jira kambani cusub anaga heshiis aan la gaarayno. Ninka mas-uulka ah wiilka uu dhalay magaciisa la yidhahda Wang Huwe iyo adiga waxaa maqla dhowr jeer inaad iskhilaafteen. Waxaan kaa rabaa islaantina kala hormarto, sidoo kaletana adiga raaligelin aa weydiisto. Liina hadalkaas aabihiisa ku dhahay isaga xitaa wuu aamini weynayaa. Intaas kadibna uma jawaabaya, meesha dhan ayuu iskaga tegayaa. Habeenkaas subaxdii ku xigta ayaan arkayna Lucina waxay raadinaysaa ayeeyadeeda warqada ee lahayd, maxaa waxaa loogaga baahnaa dhankaas isbitaalka. Intay warqadahaas raadinaysana hal mar warqad kaleta ay arkaysaa, waana warqadii caymiska aabaheeda uu ku jiray. Way la yaabaysaa. Intaas kadibna ayada waa ay furaysaa, waxaana la yaab lasii noqonayo hooyadeeda wax walba ayada aabaheeda ugaga sheegta been inay ahaayeen. Aabaheeda gabadhiisa Lucy waa uu jeclaa, sidoo kaletana lacag walbuu lahaa isaga ayada ayuu ku qoray. Lucy waxay dareemaysaa in la khiyaanay, waxayna leedahay ballanta ayada naftarkeeda haddiise aqoon, maxay sababtaa ballanteeda u ilaalina aniga? Intaas kadib warbixinaya waxay ka ogaanaysaa Lee aabihiis inuu xalfad isaga qabanayo. Lucy intaas kadib go'aan waxay ku gaaraysaa ayada Lee inay ka agdhawaato si xalfadaasta u tagto, maxaa yeele hooyadeeda xitaa xalfadaasta u imaanaysaa. Dhan kaletana Lee ayaa arkayna isaga si walba uga xanaaqsan yahay Lucy. Habeen walba wuxuu imaan jiray goobta ayada ay ka shaqaynaysay ee gameka, ugu yaraanna si uu wejigeeda u arko si aysan u dareemin. Keliya isaga waxa uu dhihi jiray aniga game ayaa meesha inta u imaaday, laakiin xaqiiqadu xitaa anaga waa ognaa isaga keliya waxa uu doonaya ayada inuu arko. Lucy si uga soo agdhawaata hadal ay oo bilaabaysa, laakiin isaga lama hadlayo, goobta dhan ayuu iskaga tegaya. Maxaa yeelay Lee isaga wuxuu leeyahay benya ilaa hadda sababta block u saartay. Fangayn wuxuu ku leeyahay aniga hadallo xun waa dhahay, laakiin kuwo block la isku saarmay ahayn. Lucy intaas kadib waxay la kulmaysaa saaxiibadeed midaas kaab galaaska ahayd. Waxaan leedahay la tali sida WeChatka ugu darsan karaan Lee anigoon toos u weydiisanaynin. Mar kaleeto saaxiibadeedan qorshe ay u keenaysaa, waxayna ku leedahay isaga markuu imaado waxaa ku tidhahdaa maanta discount ayaa la sameynayaa. Hadalkan intuusa hadlin waxaa soo bixaysaa QR codeka adeeg taleefankaada WeChatka. Markuu iskaan garaystana labadiin waaba isku darsateen, laakiin Lee isaga wuxuu leeyahay lacagaa haystaa, lacagteeda baxsana. Qorshihin maadaama uu burburo saaxiibadeeda ay u laabanaya. Saaxiibadeed haddana qorshe kaleta ay u keenaysaa labadooda ay ku wada kulmi karaan. Maalintii xigtana labadooda cunto ay isla qaadayaan, sidoo kartana waxay ka dhigayaan goobtiina imraan, sidoo kartana Fanga ay hore ugu soo gadeen. Laakiin Lee isagoo uu fahmaya, wuxuuna leeyahay xilliga shaqada waa dhamaatay, sidaas daraaddeed goobtan ka baxa. Habeenkii wuxuu aadayaa goobtii gameka lagu dheelaayay, isagana goobtaasta kama baxaya xitaa haddii ay Lucy ayada hurdo ay qabatay. Intaastan waxa uu doonaya ayada nafta inuu keeno. Fanga ayaa laakiin la hadlaya, wuxuuna ku leeyahay gabadha san aha u dhibin. Lee wuxuu leeyahay aniga keliya lacagta inaan u badiya ayaan doonaya, qof shaqaysanaya qofta uma ekeen naga keen meeshaan waa bixina. Maalintii xigta Fang isaga wuxuu la hadlaya saaxiibkiisa Lee, wuxuuna ku leeyahay gabadha intaa ciqaabi karta adigu waa ciqaabtay, ilaa iyo haddana ayada waa ay ku danaynaysaa. Marka isku day hadda inaad isdabciso, sidoo kaletana gabadha dib aa u soo ceshatid. Liina hadalladaasta xoogaa isaga way yara taabanayaan. Habeenkii goobta gameka ayay tagayaan, laakiin ayada waa ka weynayaa Lee, wuxuuna ka cabsanayaa ayada inay xanuusto maadaama xaladda isaga daahiyey. Taleefanka Fang ayuu ka xadaya, sidoo kaletana message ayuu u diraya, wuxuuna ku leeyahay waxaa wanaagsan gamekan labadeena waa inaa joojino. Wuxuu u tilmaamaya goobta uu joogo, waxayna ahayd goobtii gameka. Adana isla markiiba xalfadda ay joogta ayay.
Kasoo tegaysaa. Intay raadinaysana isaga ayaa la hadlaya, wuxuuna ku leeyahay: "Kaale gawar, anima raadinaysana?" Intaas kadibna xoogaa labadooda wada sheekaysanaya, sidoo kaletana isku qalbi furnaanayaan. Lucy waxay leedahay: "Waa laga wanaagsanaa adigana block ku saaro." Liin wuxuu leeyahay: "Aniga markaasta waxaan doonaya inaan ku raaligeliyo, laakiin run ahaantii layaab ayaa la noqotay markaa ogaada adiga block aa saartay." Ugu dambeyn isfahan darada meesha ay ka baxaysaa. Mar kaleeta ayayna si qalbiyan labadooda iskugu dhowlaadeynayaan. Lucy waxay leedahay: "Gudaha daagalna ka waran, sidoo kaletana game aan wada dheelno?" Intaas kadib labadooda gudaha ay galaan, sidoo kaletana game ayay dheelayaan. Walow ciyaar ahaan isaga Lii uu raayay, haddana wuu la yaabaa gabadhii gameka marnaba jeclaan jirin sida hadda gameka u dheelayso. Isagana su-aashaasta ay weydiinaya, laakiin ayada waxay ku jawaabtay ay garan weynaysaa Lucy. Intaas kadib mawduuca dhan ay bedelaysa, waxaan leedahay: "Xalfadda inaad dhigan rabtaan ayaa maqla aniga, hadday macquul tahay aniga kasoo qaybgeli karaana?" Lii cabaar ayaa aamusnaanaya, wuxuuna leeyahay: "Waa kasoo qaybgeli kartaa, laakiin isku day xili hore adigana imaato." Dhan kale tan Jong ayaa arkeen isagana jaamacadda dowladda ee leedahay laga aqbalay. Hooyadiisa isaga intay wada sheekaysanayeen, hooyadiis waxay soo xasuusanaysa maanta inay tahay dhalashadiisa. Waxaan ogaanaa halka maalin ay dhalashadiisa isaga aabihiisa inuu la kulmo. Aabihiisa yacni waa aabbaha Lee, wuxuuna u hadiyeynayaa wiilkiisa qalin oo keliya, isagoon dhahay: "Waxaa oga adiga waxbarashada saidna u jeceshahay." Intaas kadibna dharkiisa uu fiirnay, wuxuuna leeyahay: "Dhar faqiireedkan aa qabtay maxaa waayana?" Wuxuuna wacaa mid ka mid ah staafkiisa, wuxuuna ku leeyahay: "Intaa wadda maaragta kan supermarketka gees, soo kartan dhar u gad, xaafadiisana ku celi." Jiyankana isaga gudaha wuxuu ka dareemaya xoogaa bahdila. Aabihiis sanadkiiba hal mar ayuu la kulmaa, halka marna isaga senta ula hadlaaya. Aabihiisana isaga uu kusii soconayay, laakiin Jiyanka isaga uu la hadlaya, wuxuuna leeyahay: "Aniga sadaqaanina wax iisiisa ma doonaya, marka saas daraaddeed ila kulan oo keliya waxba ha ii keenin." Aabihiis wuu soo dhawaana, wuxuuna leeyahay: "Adiga isla weyne ayaa leedahay, laakiin mar walba waxaa xasuunaata qofka isla weynida kugu dhalo qof kale tamaani waa aabbahaaga, marnaba isla weyne ani ha ila imaanin." Gaari ayuuna saaraya, isagana waxaa loo diraya xaafadda. Jiyangana xaafadiisa markuu imaada, hal mar surprise waxa u samaynaysa saaxiibadiisa Lucy. Waxay u keentay toorto, sidoo kaletana waa qof keliya ee isaga dareensiiyey inay tahay xalfadiisa dhalashada. Yanka wuxuu leeyahay: "Inaa imaanaysa waa ogaa, labadan tigidna waa noo diyaariyey, taariikhda tigidada ku qoran fiiri. Habeenkaas tinaa mashquusho ma doonaya, labadanna waa israacayna." Laakiin Lucy xaaladda ayaa ku xumaanaysa markay aragta taariikhda ku qoran. Waa isla habeenka Lee ay balansan yihiin, sidoo kaletana isku raacay rabaan xalfadda. Haddaba Lucy yaa raacin lahayd adiga? Ma Lee ayaa raacin lahayd mise Jiang? Waxay nagula wadaagtaa dhanka hoose ee commentiga. Xalqadana saddexaadna halkaas ay ku dhammaanaysaa. Haddaba sidee u noqdo daawadaha koowaad xalqadda xigta, iskuwa channelka subscribe-na kuu saaray. Mid ugu muhiimsan oo inoo gabaleel kuu furan yahay hani suugaan goordhow. Insha Allah waxaan ku kulmi doonaa xalqadda xigta. Intaas ta ka horeysan waqtidaada ka taxadar, sidoo kaletana sii daawo filimka shaashada kuu saaray. Waxaan idin leeyahay love you all, we are one, peace and love.